Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waa Arag oo waqtiyadan kale aanu idiin soo gudbino. Toddobadadii hore intiinii la socotay, waxaa halkan aanu idinku soo gudbinay barnaamijyo dhowr ahaa oo inoogu marti ahaa Axmed Aadan, oo maantana taxanihii halkii aynu kasii ambaqaadi doono. Axmed Aadan waxaa ka warramay waayo aragnimadii iyo weliba taxanihii nololeed ee waqtiyada aynu ka soo sheekeynay toddobaadyadii hore, ee ahaa waqtigii dagaalkii 1988-kii uu ka socday magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, oo xilligaasi uu xaalado iyo colaado dagaaleed oo dhex muquurtay, isaga oo waday gaadiid ay markaa dowladdu lahayd oo lagu magacaabi jiray gaadiidka Wakaaladda Gaadiidka Qaranka. Axmed waxa uu inooga warramay duruufo, xaalado adag, colaado iyo dhibaatooyin uu kala kulmay dagaalkaasi ka socday magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Waxa uu la kulmay sidoo kale oo Ilaahay ka badbaadiyey xaalad dil ah oo lala beegsaday, oo qaabkii uu uga badbaadayna aynu toddobaadyadii hore ku soo qaadanay barnaamijyadeenii kuwan ka horreeyey. Waxaa kale oo uu ka warramay jidkii dheeraa ee cabsida badnaa ee kasoo bilaabmayay Muqdisho ilaa Hargeysa, waqti dagaala socdeen, meel kasta dhimashadu taagneed, meel kasta laisku dilayay, meel kasta waayo iyo duruufo adag oo colaadeed ay ka taagnaayeen. Haddaba waxay inoo taagneed markii ugu dambeysay iyada oo Axmed markaas uu ku sugnaa aagga loo yaqaano Ganad ee magaalada Hargeysa, oo dagaal kulul oo ciidamadii Siyaad Barre ay markaasi kusoo qaadeen SNM-ta gudaha soo gashay 1988-kii. Dagaalkaasi oo farsamadii iyo qaabkii ay isdhacsiiyeen markii hore ciidamadaasi Siyaad Barre qaab ka duwan ama weji ka duwan ay kula kulmeen, isla markaasina dib loo celiyey weerar ay muddo dheer soo abaabulayeen. Axmedna intaas waa uu dhex taagnaa, duruufo iyo xaalado badan oo adag oo ka horreeyena waa aynu ka soo warranay oo uu halkaasi kala kulmay. Haddaba Axmed, haddaynu halkii kasii anba qaadno, maxaa intaa kugu xigay markii dagaalka adagi uu dhacay ee aad dhex taagnayd? Intee leeg baad halkii kusii sugnaydeen? Maxaad si kala kulanteen oo kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waad salaamantihiin dhammaan adiga iyo howlwadana TV-gaba, Axmedow. Halkii hore waxay inoo taagneed markii aynu maraynay meesha la yidhahda Ganad. Ganad waxay ahayd goobaha dagaalku dagaaladu ka socdeen goob ka mid ah. Maalintaa dagaalka lasoo qaaday aan kuu sheegayay, horena kugu sheegay, ahaa saddex geesoodka ee loogu talagalay in saddexda ciidan ee ka soo gelaya Nayo Hargeysa iyo ka soo gelaya suuqa dhexe iyo ka soo gelaya Ganad ay ilaacadda ku kulmaan, awooddii lagu talagalay waxay ahayd in dhexda isugu yimaadaan. Waxaa dhacday in dagaalkaasi lagu guuldaraystay oo wixii la filayay waxaan ahayn uu noqday. Ciidan kasta oo meeshii uu ka soo hujuumay iska cabin xoog la kala kulmay. Axmedow, maalmahaasi maalmo aada u qaraar bay ahayn oo waayaha nolosha dee ma garanaysaa aan xasuus badan maskaxdayda ku reebay. Waxaa dhacday maalintii markii dagaalkii subaxnimadii la qaaday ee ciidankii dib usoo fadhiistay lasoo jebiyey, talis waxaanu ka dhiganay meel dambe oo iminka gantaalaha odhan jiray oo halkan kaalinta 100 jire in Cumar Madoobe ka dambeysa dhaam yaro ku yaallay baa talis laga dhigtay. Dabeedna duulaankaa maalintaa markii lagu jabay kadib isbuuc iyo adugu ilaa 2 usbuuc duulaan lama qaadin, waayo ciidan jabay dee waad garanaysaa dib u habeyn buu u baahan yahay iyo wixii lagu tagalay waxaan ahayn yaa meesha lagala kulmay. Kadib markaa anagu halka hadda maanu gaadiidku nalo la yidhi halkaa ha joogaan. Waxyaabihii aan markaa markii dambe aanu taliskaa dambe naalay la kulmay waxaa ka mid ahaa dadku kala dameer wanaagsan oo ibni aadanimada dadku ninba heer bay u joogtaa.
Waan gartay.
Waxaan xasuustaa, Axmedow, anagoo taliska dambe joognoon anaguna gaari shirkii markaa saaranahay waa waxaan arkay niman soo qabtay ruux dumara.
Oo ciidankii Siyaad Barre ahaa.
Oo ciidankii ahaa markaa la joogay ahaa. Gabadhii way soo kaxeeyeen, waxay u keeneen saddex ninoo geed hoostii fadhida. Anugu markaa waxaan ka soo degay gaadhigii markaa arkay inay gabadha soo wadaan baan ka soo degay gaadhigii aan saarnaa. Waxaan damcay inaan bal dhegaysto waxay gabadha weydiinayaan. Dabeedna waan soo degay, iyagoo markaa isla soo taagay. Afar nin baa wadda marka gabadha, saddexna geedkay hoos fadhidaay oo ay marka hore sii joogeen.
Deedna waan isla soo taagay anna, islaantiina waa la soo taagtay. Islaantii waxay ku yidhaahdeen, "Eedo, ninkani waa Axmed Siiraanyo, London buu ka yimi."
Muxuu ahaa markaa ninka ay leeyihiin Axmed Siiraanyo weeyaan?
Waa mid meesha fadhiya oo askartii ka mid ahaa oo yar buurnaan garanaysa oo caddaa. Markaa waxay doonayeen inay isaga dhigaan iyagu SNM, islaanta inay isaga dhigaan bay doonayaan, garanaysaa, oo ay macnaa kala baxaan sirriya wax dee cuna ka maala helaan. Ninkani waa Axmed Siiraanyo, London buu ka yimi. Markaa nimankii waxaynu ku samaynay inaad uga warrantaad rabnaa bay dhahan, annaga waana rumaysan layahay. Ibni aadamku waa kala luuqado. Soomaalida waxa weeyaan, Axmedow, luuqado badan bay leedahay oo la isku fahmi kara oo qolo wadaba lahjad bay ku hadashaa, iyadoo haddana Soomaali guud ka wada ah. Gabadhii way fahantay inaanay ahayn waxaanay sheeganayaan nimankan ee SNMta iska dhigayaan inaanay ahayn, way fahantay. Sheekadii iyadoon weli u bixin waa waxa dhacday. Halkaasoo kale waxaa ka soo dhaqaaqay mid qoladii jareertii tima adagtii ah oo beebee ka soo tegey. Wuxuu ihi, "Waryaa, fiiri waxaan ku dhahay," isagoo la hadlaya kuwan meesha taagan mid ka mid a. Way eegtay, saasay u eegtay, way fahantay oo usii xaqiirsatay inaanay ahayn qoladan sheeganaya, ma garanaysa. Deedna dadku kala timir fiican, nimankan meesha ku wareysanaya islaanta iyo nin markaa iman doono sarkaal ahaa, Axmed Deere, laba xidigla taliya urura buu ahaa. Markaa wuxuu ka yimi ilaacadda oo meeshii faranta ahayda ayuu ka yimi, booshkiisii iyo qalabkiisii dagaal badhan buu sitaayo raran yayba oo laba xidigla oo taliya urur, nin fiican buu ahaa. Halkaasuu ka soo baxay, wuxuu isla soo taagay meeshii islaanta ay lahaayeen waa Siiraanya u waran ninka. Islaanta iyada waxba odhan ba uu soo taagay, wuxuu yihi, "Waryaa, maxaa ka rabtaan duqa?" Waxay dhahaan, "Taliya, waxaan rabnaa inaan wareysano." "Sii daaya," buu yihi, "duqda quran iyo qurun habartiin oo kale waaye, maxaa ka rabtaa?" Mee taliya, waxoogaa aan rabnay inay u waranto taliyaha kana meesha markaa fadhiya, taliyaha ku sheegay Siiraanya leeyihi.
Siiraanya baa taliyaha isku bedeliyay.
Siiraanya inay u waranto. "War sii daayo," yidhi, "waa edab darantiina, sii daaya." Soo sii, waryaa, gaawatada beris ku soo rid buu. Eeg, dadku inay kala damiir fiican yihiin, bini'aadnimada ninba heeray taagantay baa alla ka muuqata, ma garanaysa. Buraashadii wayse cagadii rasaytana wuu dhaamay, wuxuu halkaa ka bax, way iska tagtay. Adigu meeshii deedna cabaar baanu sii joognay. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxa mid dagaalka maalmaha lagu soo guuldaraysan doonay lafteeda iyo mid wuxuu yihi, "Waryaa, nimankan dagaalamaya wixii laynoo sheegay been weeye," buu yidhi. "Afar haloo guri galgalaya lagu sheegaye, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishiisii qayb ka mid a la socotay meesha ku jirta, anaaba garanaya," buu yidhi. "Taliya wararkaygii baa ku jira," buu yidhi, "Cumar Nuur Kirix," yuu yidhi. Waa kii jareerka ayaa islaantu ka diidaysa, ma garanaysa, ee beebee ka soo degay. Waxaa kaloo ku jira, buu Ibraahim Dhegweyne. Nimankan macyaar badan haysta walaada meesha ku jira, buu yidhi, ciidamadii xoogga dalka Soomaalida qaybo ka mida weeyaan, buu yidhi. Haddii afar laydin soo sheegay oo la yidhi afar habo guryaha gelgelay weeyaan, adeer, sheekadu sidaad moodayso maahan. Marka sheekadii cabaar bay meeshii kusii sheekaystay oo iyagii calashaan ka sheekaysanayaan markaa SNMta iyo quwadda ay leedahay iyo xaaladdu meesha ay siday aaminsanaayeen ee loogu soo sheegay ee macaa fikirkay xambaarsanaayeen in Muqdisho ahaa iyo si waxan ay la kulmeen iyo wax aad u kala duwan noqday. Maalinta ay dagaalka la kulmeen ba'ane ee khatarta ah, xitaa gaadhi beebe iyo god buu kaga dhacay oo laga qabsaday. Gaadhi taangiya oo markaa nin korneyl baa ku dulta xitaa oo loola jeedo Diiriye Jarteen buu ahaa, sarkaal buu ahaa, gaashaano dhexyo ma gaashaano meelahaas uu ahaa. Isagoo ka dulbaray war taangiga, war taangiga, war taangiga haya maalintaa isdhex gala lagu sheegay uu ku dul dhintay isagii askartiisiiba. Axmed Dheere, ninkan islaanta ka sii daayey ee aan ku leeyahay wuxuu ahaa taliya urur. Markii dambe Xamar qaban doona isagana la sheegay inuu ilaacadda ku dhintay isaguna. Nin aad u khatar buu hayo, dagaalyahan oo bala. Wuxuu xitaa systemkan dagaalka ay SNMta u dagaalamayso ninka yidhi u dagaalama buu ahaa. Guryahan ay ku jiraan ay qodayaan, idinkuna qoda. Nimankan guryaha intaa u gashaan idinku hadhow idinku qabanaya, saan idinku qaban oo guryaha u kala tatalowdaan, guryaha sakad sakad u dalooliya. Filimada noocaasa ninka ciidamada ku dhiirigelinayay buu ahaa. Markii dambe Xamar tagay baa la sheegi doona inuu dhintay Axmed Dheere. Adigu toddobaad ka bacdi waanu baxnay.
Way Xamar baad dib ugu noqoteen?
Xamar baanu u anbabaxaynaa markaa.
Idinkoo gaadiidkiini wataa.
anagoo gaadiidkii oo Amar laga soo diray Xamar baa la yidhi dhammaan gaadiidkii soo qaaday taakulada raashinka la soo celiyo.
Wahagaag Axmed, markaa jidkii dheeraa ee markii hore aad soo marteen ee cabsida ahaa ee markii kugu horreysay ahayd ee ilaa Burco, Berbera, ee Hargeysa, iyadoo Hargeysa iyo Burco markaa dagaaladu ay ka qarxeen aad soo marteen, markan dambe maxaad kala kulanteen? Sidee buu ahaa dariiqu?
Axmedow, markan dambe waxaanu ka baxnay Hargeysa, Berberaanu sii marray, Burcaanu galnay. Burcaan markaanu galnay, kolonyo dhammaan markaa anagu kolonyadii kolonyo kale oo Burco ka baxaysa iyana yaa lasu kaya daray. Waxaanu la kulannay jidgoyn, baabuur inatareeya oo kolonyadii doorkii hore markaanu wada soconnay, waxaan kusoo soconnay naga horreysay, kolonyo naga horreysay ahaa oo ciidan siday, gaari miina kala kacday oo dhexda yaallo inatareeya macarimoodho kuwa gaadiidka qaranka ka mid ah oo hore markaa loo soo raafay, ma garanaysa, ayaa dhexda yaalla, miinadu kula kacday. Gaarigaasaan waxaanu dabcan inaanu taayirada kasii furfurano qoladan sii socotaa. Wakaaladan baabuurtan le baa gaarigana le, ma garanaysaa. Marka cidi lama joogto, cidluu yaallaa oo macarimoodh ciidan buu siday markaa askar oo kusoo socday Burco. Sarkaalkii xitaa ciidanka wataba ku dhintay oo hobaskiisa miinadu la kacday xagga hore oo shirka ah.
Halkuu yaalay markaa meeshuu yaalay?
Wuxuu yaallay meesha lala ina Afmadoobe iyo Qoryaal dhexdooda. Sarkaal gaashaanla sare ah baa ku dhintay xitaa oo markaa ciidanka watay.
Intee leg weeyaan kolonyadiina dambe markaad sii socoto?
Kolonyada iyadan dambe waxa weeyaan ugu yaraan dhowr iyo labaatan, 25 gaari kama yerin, maxaa kuwa Burco marka lagu daro.
Ciidan baa idin ilaalinaya?
Ha, ciidan baa nala socda ilaalaa
oo ka wataa.
Tignika dhowr gaari oo tignika ah, baroono iyo aduu laba beebe iyo wax noocaasa, tignikaan sidaa usii badnayn way wataan.
Burco miyaad ku dhexdeen mise toos baa u dhaafteen?
Burco maya, waan ku dhexnay.
Sidee ahayd markaa dagaalkii ka socday?
Wallaahi jawigii maalintii hore Jawigii maalintii hore aanu ku marray waxba iskaga bedelan, sidii un bay ahayd.
xaaladeedu noocee buu ahayd?
Sidii maalintii hore aanu kusoo marray markaan soo soconay sidii un bay ahayd, oo dee waqti badan uma dhexayn intaan waxaan ku maqnayn, 2 wiig baanu xagga ku maqnay, ma garanaysaa. Dabeedna kolonyadii subaxii taayadii hore aanu Hargeysa kaga nimay iyo tii kale Burco waxay igu israacnay. Duhur baanu ka baxnay Burco, meesha la yidhaahdo Ina Afmadoobe ee gaariga kuu sheegay meeladu kala kacday baanu istaagnoona. Sidii Ina Afmadoobe Qoryaal dhexdooda gaarigu yaallay meeladu la kacday baanu gaariga taayir kasii furfurta. Gaarigii markaanu istaagno, show niman SNM waxay saaran yihiin buur yar baa halkan oo kale ka xigta, ugu yaraan u jirta qiyaastii masaafo aduu aan kilomitr dhamayn iyo markaa u jirtaa kilomitr barkii meelaha iyo u jirtaa. Deedna talis bay leeyihiin buurta xagga dambe yaalla oo dhaam yar baa ku yaalla buurta dabadeeda. Dhaamkaa yar ciidan baa markaa u jooga. Waxaa nooga warrami doona kuwii dagaalka mar dambe la geli dooneen. Ciidan ay soo direen oo inataraygan ag jooga oo ilaala oo lix nina iyo waxay saaran yihiin dhir waaweyn oo barta nataraygu yaalla ku ag yaalla.
Oodan markaa arkayn.
Annagu ma aragno. Markaa baabuurkii markaanu istaagnano isni dee jeegii iyo shaagbaali waxaa soo qaadateen bay rasaasi nagu bilaabatay. Waa kolonyo ugu yaraan 25 gaari meelahaasoo faraweyn waa dad qaxaya weeye. Dadkii dee ilaan waa tan waddanka kala meerdilaaday, wixii Soomaali weyn oo dhan baa ku qaxaysa, garanaysa, askarta xaasaskoodii iyo waxyaabaha ay wataan iyo waxaasaa saaran nooc walba. Deedna dagaal baa ka bilowday bartii. Nimankii show waxay saaran yihiin dhir, dhulkaba ma joogaan, rasaasta nagu ridaya. Isla markii rasaastii tacshiiradii horreysay markay nagu rideenba
Dhirta dusheeda ayay rasaasta laga soo ridaya.
Dhirtay saaran yihiin, dhexdeeda ku dhex jiraanba. Deedna nin iyo gabadhii waxbaa ku dhaawacay baabuurtii oo dhaawaceen. Deedna dagaal baa dee xagga loogu wada jahaystay nimankii la socday labada baroon iyo beebeyadii waxay watay iyo waxoogaa ciidan oo ilaa adigu gaaraya kontomeyo ayaa nala socday, ma garanaysa, infantry oo baabuur James iyo saarnaa. Deedna dagaal baa lagu jahaysmay halkii buurtii yareed iyo nin wax kasoo ridayeen. Rasaas badan markii meeshii lagu riday baa goor dambe waan arno niman sida jiirka ka boodboodaya dhir daa uga daadanaya, ma garanaysaa.
Marka intii baabuurta waday markaa rasaas u dhaxsay maxaad yeeshay?
Intaydii baabuurta waday anu dee shicibkaa baabuurta wataan ee qorin maysan uma dagaalamayne, laakiin dee waxaanu daawanayna wax meesha ka dhacaya dee aanu arkayna. Nimankii dhirtii way ka daateen, way yaaceen, buurtii yareed ku yaaceen.
Miyaad ka bateen mise waa daawanaysaan, Axmed?
Oo gabashada maxabad baa gabashay, Axmedow, dame dhagahu markay qaraxdana madaxaanu saa leedahay, markay yara joogsatana xag meeshii baanu eegaynaa dee, laakiin markay soo dhacayso kolley naxdii noguma yara dee. Annagu taanurideena iyo tan labada baanu kaan haynaa dee, saqadheedu meesha waa way isbahashu saqar badan tahay, ma garanaysaa.
Aad iyo aad.
Deedna nimankii way yaaceen, intay dhirta kasoo badboodeen bay yaaceen. Waxay u yaacayaan Halkii ciidankooda ay ku ogaayeen buurta sinteeda hoose xag kala ah dhaan baa ku yaalla bay yidhahdeen. Markaa meesha ma garanaysaa dhaamka markaa waa talis yaroo degan yihiinba. Kuwii baa nooga warrami doona marka dagaalku la qabsan dooneen. Baabuurtiisa weeyo gaari kaloo baroona.
Marka meel laga xoog roonatay marka ay daadigan ee ay yaacayaan qiyaastii?
Lagama xoog roonana, waxbaa dhici doona. Ciidankii way yaacmeen, shantii dee lixdii geedka saaraa. Markay rasaastii ciidankii weynaa soo hujuumay dee ee nala socday iyo rasaastii lagu ridayey bay dhirtii ka boodeen. Markii la arkay inay buurta sinteeda hoose sii yaacayaan baa rag badan daba yaacay oo ciidan ka mid aad malaa isleen dee gacantaba kusoo dhigteenoo aad bay daba yaaceen mogta. Buurtii bay koreen iyadoo la arkayo. Bal nasiibniyo wanaagga intaa yaacaya lixdaa nin xabad kuma dhicin. Waxaa rasaas lagu ridayey waxaan kuli waxaad moodaa sida waxay u cararayaan nooc nooca. Buurtii way ka digeen ciidankii in yar ba ula saaran markii eryanayay. Buurtii yar markii xagga showga degeen ee ciidankooda joogay ee iyagii dhaadhaceen ee ciidankii eryanayay buurtii soo fuulay ee barxataa xitaa hoos uga yara degayba baa dab xoog la saaray oo rasaas xoog la kulmay oo wixii horeynu maqlaynay jawaabo ka khatarsan oo waaweyn Oo la filay madii awal kuwana aakayistii dee magaalada sii socday ee la eriyey.
Hala maqlay.
Rasaastii bay isbedeshayba ciidankii sii daba yaacayay markaa ka hor timi. Ma bahalkii muxuu ahaa sikaawiba ma baroonba wax adugu rasaas tignika ah oo la filayay marka hore ee askartii dusha markay u dhaadhaceen qabsatay. Dagaalkii bartiibu buurta dusheedii macal waxaa nagu soo dhacay qori aan garan waay markaa inuu hoobiye yahay iyo inuu jiib ahaa ma garanayo. Baabuurtayda bartii ay taleen laamid ahayd ee kolonyada u taagnaayeen baa waxa ku dhacay qori weyn baa kusoo dhacay oo halkan boodhka kiciyey. Deedna waa la fahmay in meeshu sheekadu isbedeshay oo nimankani ay ahaayeen Sahan hore iyo albaadhe ee meeshan ay Ciidan weyni halkan fadhiyo.
sahan hore. ciidan weyni.
Baroomadii nala socday oo labaa iyo beebeegii iyo wixii buurtii may fuulin, halkaas xabadda kaga ridayeen sare oo waxay taagan yihiin magaranaysa iyagu Weli agteeday taagan yihiin babca hoose.
Babca.
Xitaa buurta may korin dee ma kori kareen magaranaysa, laakiin babcii aanu anagu taagnay bay xaggaa in yar banaanka habay xaggaa uga yar dhaqaaqay waxoogaa xagga buurta. Deedna ciidankii sii yaacayay baa isla markiiba soo noqday, soo yaacay dhowr dhina halkii buurta dusheedii iyo wax dhintay iyo dhax oo dhan bay ku noqdeen raggii nimankii eryaday aa laga yimi. Haddaba ciidanka uu soo noqday, shay xaaladii way isbedeshay. Qori weyn waa nagu ag dhacay oo dee aan meesha laga filaynin. Baroon qori la midna waa kan dee soo waabiyey nimankii nimanka saa soo qabta. Deedna waxaa la yidhi waxay dirteen taan ciidankii Qoryaalo markaa nagu dhowaa iyo la hadleen oo gurmad uga baahdeen. Burcana gurmad ba uga dirteen halkii intay joogsadeen. Annagana waxaa la yidhi dhaqaaqa oo waxaad tagtaan ciidankaa Qoryaalo markaa nagu dhowaa u taga, halkaa jooga. Waa casar markaa, 3dii galabnimo meelaha. Gurmadkii Qoryaale uga yimina wuu soo gaadhay. Masalan annagu Qoryaal ku soconay iyo Qoryaale nagu soo dhaafay dhexdiisa. Deedna adigu dagaal baa meesha ka bilowday, dagaal caadi oo annagu baanu gariirkiisa maqlaynay ayaa ka bilowday oo jiibabka iyo waxyaabaa dhacaya. Dee 8dii iyo barkii habeennimaa isla gaadhay dagaalka martii ka dhacay. Oo waxaanu dara qaadanay markaa go'aanay in ciidan weyn meeshii dee la isugu gala magaranaysa. Marba gaari baa ka imanaya markaa iyaga oo noogu imanaya bartii Qoryaal, mase uu leeyahay war meeshii nimankii kuwani waxay ahaayeen sahane, guuto dhan oo ciidan baan ugu tagnay buurta sinteedii habeennimada. Markaa waxay lahaayeen ay noo yimaan, markay noo yimaadeen ay kasoo noqdeen 9kii adigu 8 iyo barkii meelahaas dagaalka dhamaaday oo la kala faan jeediyey. Ee sanamtii wax laga dilay iyo wax laga qabsaday midna war ma hayno, laakiin wax bay nooma sheegin ka qabsadeen. Dhimashana dee iyagu laftoodu mooye wax markaa malaa meesha may gaadhin. Dee dagaalku kafool kafoolka ma la isku ridayey. Waxay nagu yidhaahdeen nimankii meesha waa ka saaray, technikaan ugu tagnay iyo baabuur siisa wey iyo iyaga noo sheegay magaraysa iyo baabuur jiiba iyo waxbaan ugu tagnay. Nimankii markii gurmadadii noo yimaadeen waa ka xog rabnaa, waa ka saarno, adigu meesha waa ka qabsanay oo talis bay ahayd oo raashin iyo waxbaa u yaalay, meelay dacaad u deganaayeen bay ahayd. Markaa waxay yidhaahdeen sagaal nin baa adigu ciidankii wax dhintay iyo wax la la'yahay iyo wax dhaawaca adigu noqday sagaal nin waa kuwii marna wadee ma garanaysa. SNMtana dee inay meesha wax ku laayeen iyo inay war la annagu daa waxay sheegayaan ma anaan maqal ma garanaysaa. Deedna Subaxii baa og beri waanu soconay. Adigu halkaasay nagaga dhammaatay sheekadii dagaalka waqooyi. Deedna waxaanu qabanay Xamar baanu galnay. Waxaanu socnaba adigu markii dambe Xamar baanu galnay. Xamar markii aanu galnay, wakaaladii gaadiidka qaranka ayaanu tagnay, gaadiidkan lahayd. Warka iyagana waa la hayay, ma garanaysaa, in baabuurta dhibaatada noocaas macadarawlintan la kulantay. Deedna Ilaahay u naxariistay Aadan Maxamed Mire Waqaf, ninkii guddoomiye xigeenka u ciidan ahaan jiray, baa waxa uu ka ahaa meesha maareeya ku-xigeen. Nin Warsangeliyo Faarax Cadde la odhan jiray isna maareeya guud ahayo markaa haystay, oo berigii dambe ku dhiman jiray, ku dhintay Beledweynesa lagu dilay markii waxa lasoo qaxaya lagu dilay. Faarax Cadde qoraa buu ahaa oo markaa mutacalimiinta hore Soomaaliya iyo ma garanaysa. Aadan Maxamed Mire iyo madaxdii wakaaladda ayaa shirtay. Waxaa la yidhi baabuur dambe oo nin Isaaqa wado, maadaama ay dhibaatada intaa la kulmeen, baabuur dambe oo nin Isaaq wado waa inaan Xamar loo dirin waqooyi, gobolladan koonfureed iyaga ha loo dira la yidhi. Soomaali weyntaa kale ee wakaaladda gaadiidka ka mid ahee dee baabuurta wadana wixii loo baahdo ha loogu diro waqooyi, Hargeysa iyo Burco iyo magaranaysa. Deedna gobollada koonfureed yaa wixii reer waqooyiga wadeen, Isaaq wadeen, loo diray, loo diri jiray. Intii dambe o dhan, ma garanaysaa, waa laga mamnuucayba maadaama ay mashaakilkaa la kulmeen, khatar la kulmeen.
Khatar badan ay Waayo, waxaad Axmed ka warantaa markaa aad Xamar ku noqoteen, waxaad ka tagteen dee waqooyi ama dhulka Somalilandta ah iminka oo dee xaalad xun oo dagaal iyo dhimasho iyo cabsi ay ka jirtay, oo khatar naftiina ku gashay, oo adiga laftaadu dee aad dil kaga badbaaday, oo in badan oo qolkii kugula jirtay dee birta laga aslay oo halkii lagu toogtay, laakiin nasiib adiga iyo shantii nina kale idinka badbaadiyey. Dagaalku Hargeysa iyo Burcaba ay dee qiiqayeen ilaa candho dhexe ilaa cadaadi, waddanka oo dhan qiiqsanaa.
Aad iyo aad.
La qaxay, laysku madhay. Markaad koonfur tagteen, bal see loo dareensanaa jawigeedu, sidee buu ahaa, sidee loo kala duwanaa labada meelood?
Waxaa Axmedow loo kala duwanaa koonfur dareenka markaa dowladnimada way aaminsanaay. Waxay dhegeysan jireen Radio Muqdisho. Radio Muqdisho ayay dhegeysan jireen. Radio Muqdishona barabagandhadiisa waa la yaqaanay. Hargeysa annagoo joogna ganad dabadeed halkaan kuu sheegaye gantaalaha dhaamkaa yaraa dagaalku nagu haystay yaanu Radio Muqdisho ka dhegaysanaynay afarta waaxood ee magaalada Hargeysa oo ku kulmay ciyaar kubadda cagta ah oo ka dhacaysa Stadium Hargeysa.
Way jirtay.
Oo ay guusha qaaday buu leeyahay. Bilcakskeeda weeyaan sidii kale magaranaysa hadda afarta waaxood ee kulmaya waa afarta dagaalka.
Afar rasaasaa socda.
Afar rasaasaa socda. Afartan markaa Muqdisho la dhegeysiinaya, dadka Muqdisho yaa la dhegeysiinaya. Really dhab bay u haystaan iyagu markaa. Baraha meesha ciyaara ka socotaa sana leedin dagaal ka socdo, taasay aaminsan yihiin. Run ahaantii Radio Muqdisho aad u aaminsan oo dhegeystaan Radio Muqdisho. Markay dhegeystaan waxa waqooyi xataa ma aaminsana diyaaradaha garaaca iyo in waddanku rogmaday oo loo kala qaxay oo ay sifir sifir waddankii dhamaa baaba yahay, ma aaminsanin. Radio Muqdisho wuxuu u sheego bay ku record garaysan ay aaminsan caadi ah. Adigu markii dambe waxaanu qabanay, waxaana loo diray meesha la dhahdo Ceel Waaq. Ceel Waaq gaadhigii markaa aan la socday ee aan secondary walka yar ka ahaa, Cambalaash, wuxuu u dhiibay nin kale oo Mareexaana, Bari Bari loodhan jiray, yidhi orodoo gaadhiga adigu soo celi doorkan Ceel Waaq ka soo celi. Gobollada Soomaaliyana markay 18-ka gobol ahayd isku jirtay, gobol aanan tegi jirin oonaan raashinka geyn jirin may jirin. Baabuurtana shicib iyo dowladba u shaqayn jirtay, magaranaysa. Axmedow, Ceel Waaq meesha la dhaha baan qaban oo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya halkaa imika ku yaallo Wajaaloo kale iyo ku taallaa. Sheeko qosol iyo naxdinba le labadaba ayaa igala kulantay. Ceel Waaq markaanu tagnay, ninkii gaariga markaa waday ku
Waa imisadii markaa ma isla 88?
Waa 88-kaa dabayaaqadiisi markii u dambeysay, ma garanaysaa. Ceel Waaq markaan joogno wuxuu yidhi gaarigu markaa remote male aan wadanaa, waa kur fur weeyaan, remote ka muqan yahay. Wuxuu yidhi, Axmedow, sokorta qaad, anigu Ceel Waaq baan sii joogaya. Ninkii odayga ahaa, ma garanaysaa, gaariga loo soo dhiibay waana deegaankiisa oo meeshan nimanka Mareexaan la dhaaba dego, reer Axmed iyo reer Xasan, ma garanaysa, deegaanka adugu Ceel Waaq ilaa Buur ilaa dhulkaa degaan. Deedna wuxuu yidhi Baar Dheere sokorta gee, ana waan sii joogaya. Markaa igu soo noqo, soo noqodkeen haddana Xamar ku noqon, sokor qaadi doonaaye. Baar Dheere wuxuu u jiraa Ceel Waaq 180 kilomitr. Faafaxdhuun baa udhexaysa. Faafaxdhuun 90 kilomitrna Baar Dheere u jirtaa, 90 kilomitrna Ceel Waaq u jirtaa. Casar dheer oo 3dii galabnimo meelahaasa waan ka baxay. Baabuur badani meesha kama shaqeyso, waa iska wadan aad u baadi gaadiid yar, waddooyin waaweyn oo sarfeeyaa mara. Meeshu waxay leedahay waddooyinkaa sarfeyga dhaadheer. Bishii waddadaa dhan ee dhulkaa magaalooyinka udhexaysa hadday uguba saddex gaadhaa mara, gaadiid yaraan wax ka qabto. Dhulku waa iska qarfa jaaka ah, dhirtu aad bay ugu badan tahay. Bahal libaax la yidhaha, Axmedow, aad loogu sheegaysta laga baqda. Bahal libaax la yidhaha iyo aad loogu sheegaysta laga baqda. Markaa gaarigu meesha oday gaadiid yartan hadda jeer waxa dhacda gaariga markaa meesha u baxay waa la buuxiyaa moogta, oo rakaabku way dadka cidhiidhiga iyo isku noqdaan. Dad ugu yaraan 25 qof baa gaarigii fuulay.
Gaariga wadatay?
Gaarigan waday haatee ee odaygiina yidhi waxaan sii joogaya Ceel Waaqe, rarkan waxaad geysaa baashii Baar Dheere. 25 rakaab aan ka yarayn baa fuulay. Islaan iyo laba nin shirkay soo galeen, dhowr iyo toban kalena dushay saaran yihin. Waxaa laga sheekeysanayaa waa libaax. Sheekooyinka ugu badan markaa laga sheekeysanayaa qarbaha laga baqdaa. Axmedow, sheekadii iguna qosolka badnayd iguna naxdinta badnayd iyo habeenka ay soo martay aan Baar Dheere ku socday. Casar dheer baan baxay, Faafaxdhuun baan istaagay. Waxaan sii socdo gelinkii hore o dhan, fiidkii 8 iyo barhkii meelaha ee Faafaxdhuun istaagay. Islaantii shirka ku jirtay waxaan idhi, degi kari maysid, halkaaga ku casheeyo, iska fadhi. Rakaabkiina waxaan war dega oo casheeya dee.
Ka cashay magaalada.
Haa, magaalo kale wax laga cunaa Faafaxdhuun mooyaane Baar Dheere iyo Ceel Waaq uma dhexayso. Meel kale wax laga cunaa uma dhexayso. Waa magaalo yaroo qiyaas yaraa dhubadku kale leegtahay Faafaxdhuun, magaalo weyn maaha. Waa la casheeyey. 9:30 markay ahayd baan ka dhaqaaqnay. Islaantu markay cashaynaysay leerka gudaha u shiday, way ku cashaysay, ma garanaysaa? Hadhow markaan dhaqaaqayna alaabtii iyo wixiina ma iska reebno oo ma dhaqaaqno. Habeenkii o dhan ba sii guureynayay. Waxaan socdo socdo waxay gaadhay 3dii habeene meelaha markay ahayd maan lulooday, hurdo xumay qabatay. Deedna waxaan ku yidhi, waryaadhe, halkan u seexanaynaa meel markaa Baar Dheere wuxuu noo jiraa halkan ku soconay markaa waxay noo jirtaa ilaa qiyaastii 25 kilomitr. Tog baa mara marka yaroo markaa Darajaani la idhaa. War halkan u seexanaynaa. Waxaan war niyo meeshani waa meel libaax badane, hayna seexinne, Baar Dheere maadana geys. War waan luloonayaa, meel baan idinla dhacaa doonaysa amaan ku idhi, halkan iska seexanayna. Waaye waaye, na seexi baynu. Dhulka waa laga wada baqanayaa dhammaan. Axmedow, bustihii yaraba gaadhiga kala baxayo, islaantiina waxaanu shirka iska seexo. Labadii oday ee gaadhiga xagga hore saarnaana laba iska daayahano iska nafnaacabo, iyagu dhulka iska seexdeenba. Rakaabkuna dhammaan libax buu ka baqanaya.
Dusha wada saaran yihiin.
Dushay wada saaran yihin, dushaa la wada seexday wixiiba. Anigina ila waxaan ka sheekeynaya libaxaan ka baqanayaa, intaa mustahayga yar qaataan xagga u sarreysa sokorta dusheeda seexda.
Adiga laftaadi waa dusha sare u baxay.
Warigu waa leeyahay haddee islaanta shirki uga guuray magaalada uga tegay dee oo seexanaysa. Deedna markay 4tii meelaha ahayd bay islaantii waxay istiri leyrhkii gudaha shida markaad cashaynaysa uu shidaya darawal. Waxay shiday, Axmedow, baalahan biyaha masaxa Soomaalida, weebarada reer koonfurka kiirshtaa la yidhahdaa, weebaradaasay shiday. Bahalihii ile muraayado biilaba loogu talagalee, muraayadii qalalan boodhna leh iyo xoqeen qarac gir qarac giro. Rakaabkii siduu isku dhammaa qaylo isku daray, wixiioo wada qaylinayaan toos. Markaasaan war cidiba dhaga dhigi mayso, jambiyada gaariga la garaacaya, gow gow budada ku dhacay odayaasha gaariga jambiyadiisa.
Maxay markaa?
Waa dhegeyso. Deedna waan toosay, waxaan war maxaa dhacay? Habartii shir ku jirto libaax cunaya bay laantii shir ku jirtay libaax baa cunaya. Aad baan naxo haw ka galay mooye waa ka cunaya. Naxdintii ugu weyneyd yaa ila kulantay caawa dhan libaax baa laga soo sheekeynay mogta imsaan kule meeshaan nasixay. Waan aad baan u anfiro, waan kacay. Deedna waxaan dhegaystay Sanqadhii.
Sanqadhii.
Iyaguna dhag bay dhigmayaana. Waxaan ku idhi midhaa jambiyaday garaacayaana, wuxuba way kacsan yihin. Ja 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 ja. Dhinacna qaar baa garaac, dhinacna qaar baa yudiin soo kar. Markay saanta dhameeyay iyagama dhex socdo qafiskii gaariga horaan tegey. Waxaan deedna dhegta u dhigay Waxa sanqaraya waan gartay markaa inay dee bahaliyo nin gaariga watay baana macnaa garanaye inay muraayadihii iyo bahali masaxay.